Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa walaashii Najmi MBR. Halkaad iga daawanaysaana waa MBR Qurux Dumar. Hadda waxaan u gudbaynaa videogan waxaa idinkugu soo duubay qodobkii labaad ahaa ee maaragtay ogow qofka aad la nooshahay, qaabka aad u dhaqmataan ama xiriirka aad ku jirtaan waa xiriir nooce ah. Bal saddexdan qodob oo aan hadda qeybtii labaad caaba soo geliyey, insha Allah xiriirkaadu keebuu ku jiraa waan arkaynaa. Qaybtii u horreysay waxay ahayd abusive marriage ama guurka xadgudubka ah, maaragtay xiriirka xadgudubka ah, qofka qofka la nool inuu ku xadgudbo si maaragtay aan maskaxgal ahayn, aqligal ahayn. Kan hadda marka aan ka hadlayno qaybtii labaad waa unhealthy relationship, waa xiriirka aan maaragtay ama aan dhahno guurka labada qof oo iswada qabto, labada qof oo isla nool, raaliada, labada qof oo isla nool xiriirka ay ku jiraan ama guurka markaas ay ku jiraan ma aha guur caafimaad qabo. Calaamadahan ayaka ah haddaad baratid ama aada ogaatid, qaladaad fara badan ayaad iska sixi doontaa oo waxaad ogaan doontaa qaabka loo wada noolaado. Nolosha ayaana waxay ku noqon doontaa si fudud inaad dadka ula handle garaysid, aad dadka ula dhaqmatid. Haddaad dabeecadahan leedahay, waad iska bedelaysaa. Qofka kula noolna haddii maaragtay uu dabeecadahan kula dhaqmaayo, waxaad keenaysaa xal ee ah maaragtay inuusan kula dhaqmin qofkaas sidan iyada ah, oo si maaragtay macquulgal aad u fahansin kartid. Ila socda marka insha Allah. U koowaad waa non communicative. Qofka markaad rabtid inaad wax kala hadashid ama aad rabtid inaad wax xalisaan ama aad rabtid waxa aad tabanayso inaad sheegtid, waxaad gudbisaa dagaaltan, inaad dagaaltantid, caytantid, aflagaadantid, waxyaabahaas ayaad maaragtay bilowdaa. Meesha kale aadan rabin aad qarinaysid aad sheegaysid. Laba option ubaad haysataa. Waxaad rabtaa inaad qofkii kala hadasho dhibaatada aad qabtid ama waxaan aad maaragtay qofkan aad ka tabanaysid. Meeshii intaad fadhiisato oo si sharaf leh aad qofkii maaragtay wixii ugu sheegi lahayd, laba option ayaad ku dhaqaaqaysaa: inaad qofkaas la dagaaltantid ood hadal ku celisid ood maaragtay meeshii dharaame iyo buuqa dhalisid, iyo inaad iska aamustid oo waxaad caloosha ku haysatid oodan qofkaa bini-aadanka la wadaagin. Waana waxa xiriirka dhibka adduunka u keeno. Uqdada ma fiicno. Waxaa fiican qof walba inuu maaragtay free waxa uu tabanayo inuu sheegto. Waa qodobka u koowaad. Qodobka labaad waa disrespectful, inaad qofka ee kula nool lamaanahaaga aadan si xishmad leh aadan ula dhaqmin, xishmad daro, like qofkii si yasitaan baad ula hadlaysaa, ma ixtiraamaysid, ma respect garaynaysid. Wax allaale wixii afkaaga soo qabtaad markaas ku hadlaysaa, ma ixtiraamaysid, ma respect garaynaysid. Waa fahmi kartiina umalaynaa. Qaababka looga bixi lahaana insha Allah videowanay soo gelin doonaa, laakiin qaybabtan. Qodobka afraad waa disrespecting waa sheegay. Qodobka labaad waxaa waayay no trusting. Wax trust la dhaho ma jiro, isma aaminayaan labadan qof. Qofkan wuxuu qofkan u sheegayo ma aaminayo. Maanta dhan qofkan wuxuu ku akrinayo qofkan ma aaminayo. Isma aminaysana labadan qof, aaminitaan dhan dhexdooda ma leh. Waa qodobka afaraad. Let's go qodobka shanaad insha Allah. Qodobka shanaad waa dishonest. Ma laha wax daacadnimo la dhaho. Mar walba waxay isku dayaan inay been isku sheegaan ama inay been isku qanciyaan ama inayba iska aamusaan. Wax daacadnimo la dhaho dhexdooda ma yaalo. Hadduu qof daacad yahana, qofka kale ayaa daacad ahayn. Qodobadan aan soo sheegayo ma aha inay labada qof wada yihiin. Waxaa laga yaabaa inay labadaba yihiin ama inuu hal qof keli u yahay. Sida Soomaalida caadada u ahna, horey waxay Soomaali u dhah ugu mahmaahday: "Guriga qof baa dhaqo, qof buu ku socdaa." Taasoo qofka bini-aadanka lagu xadgudbayo heer la gaaro ina lagu tuntunto. Intan qodob aan soo sheegayo waxaa laga yaabaa inay ma aragtaaye hal qof keli uu dhibkani wado, laakiin qofka kale wax kasta uu ignore gareynayo soo guriga maaragtay uu u safe gareyn lahaa, and which is not good. Wax fiican maaha, qofka caafimaadkiisa ayaa ku dhimanayo. Waxaa fiican labada qof guriga inay maaragtaye labada dhinac laga haayo, uu tiirka guriga labada dhinac uu ku taagnaa inuu taagnaada fiican. Qodobka shanaad waa kaas. Nageeya qodobka lixaad. I think inuu qodobka lixaad yahaan u malaynaya. Qodobka lixaad waxaa waaye taking control, inuu qofka qofka kale uu controlo. Example, hadda waxbaad u baahan tahay, qofkan wuxuu isku dayayaa inuu kugu qasbo asaga dooqiisa.
Kuma ogolo qofkan inaad adigu dooq leedahay ood wax dooran karto oodna wax diidi karto. Wuxuu jecel yahay inuu asaga dooqiisa kugu maamulo. Waa qodobka lixaad. Nagee qodobka toddobaad. Waa muhiim cashiradan inaad barataan saad u ogaatiin qofka aan la nooshihiin wuxuu yahay. Sagaalaad waa unequal economically finance, inaysan labada qof dhaqaalaha aysan ka sineen. Example, kama wada hadlaan, go-aamo kama wada gaaraan, qof walbaba helahiisu maaragtay gooni u qarsadaa. Inkastoo gabadha iska fiican tahay dhaqaalaheeda, maaragtay, ayada iska keep garaysato, laakiin xiriirka caafimaadka qabo, sida maaragtay lagu yaqaano ama sida laisku wada ogyahay, inay maaragtay labada qof xoolahooda iyo waxooda iska warhayaan, dhaqaale ahaan laga wada tashto guriga, wixii lasla meel laisla samaysanaayo laisla samaysto. Marka laakiin labadan qof maaragtay ma rabaan. Qofkan dhaqaalihiisa wuxuu jecel yahay inuu gooni u aruursado. Example, hadda ninka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay: "Waan biilaa, biilasheeda qaataa, gurigeeda kiraheedaan bixiya, ee cuntadeeda siiya, waxaana u qabtay waa shikeer, aniga lacagta aan sameeyey, incomeka aan sameeyey," waxyaaba soocaas oo kale. Gabadhan oo kale ayadana waxay leedahay: "Yaa ani ayuutadeeda ku jira, xoolahayga bangiga gashanaya." De waa taqaanay Soomaali soo maaha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasi waa kaas. Nageeya qodobka 10aad. Qodobka oo maaragtay 10aad wuxuu quseeyaa arrinta privacyga qoyska, de maaragtay close the door, back the door, arrimahaasuu quseeyaa privacyga maaragtay labada qof, lamaanaha intimacyga ayuu quseeyaa. Taasi diinta maaragtay ayaaba noo sheegtay oo diinteena ayaan ka qaadanaynaa. Taas afaaraheeda ma gelayno, haddii kale dada intay videoga la ordaan maaragtay saas iisoo bursanayo. Taas iyada ah waxaan leeyahay ga-a u siinaya insha Allah. Marka waxaad leeyahay sidaas iyo caafimaad ayaa idinkaga tegay, laakiin muhiim way meeshaas maaragtay waxaan kaga hadli doonaa markay wanaagsan tahay oo kale. Qaybta labaad ee qaybta saddexaad ee healthy relationshipka ayaan kaga hadli doonaa arrintaa qaybka muhiimka oo ah ee ka qaadato guriga. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello, inaad subscribe saartid, waxyaabo fara badan ayaa naga faa'iidi doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Fikirkaaga waa u baahannahay, commentiga noogu reeb. Asalaamu calaykum.